Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaraya asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Anaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo wada dhawaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha, waalidiinta, asxaabta mar walba noo soo duceeyo, aada u mahadsantihiin. Maxaa idinka codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo sheer garaysaan, like-ta noo saara, kommentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha iyo waalidiinta, asxaabta cusub, dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. Soo dhawaada, barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Qofkaas ujeediinna waa xaajigayga Maxamed ayaa la yiraahaa. Barsho wanaagsan, soo wada dhawaada dhammaantiin. Walaalaha aan weli channelkeena subscribe ka saarin, maxaad ku codsanayaan walaalayaal channelka inaad subscribe noo saartaan, nala socotaan insha Allah. Muuqaalada aan soo gelin waxaan ugu talagalnay dhiirigelin, wax un inay maaragtay kaa anfacaan insha Allah biidnillahi alkariim. Muuqaalkan wuxuu la dhashay muuqaalkii ka horreeyey kan oo aad soo daawateen, badankiin inaad aragteen. Qofkii aan daawanin kaasuu la dhashay. Maaragtay howlihii aan haynay muuqaalka markuu dheeraaday shalay wataa idin dhahay waa jara oo maaragtay muuqaalka aad usii dheeraanoyaa. Howsha ayaa halkeeda kasii socoto. Subscribe-ka noo saar walaalayaal oo channelka nala koriya insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Maaragtay muuqaalka shalay dadaa su'aala igu soo warsaday iyo kii ka horreeyeyba, waxaan rabaa inaan muuqaalkan uga dhex jawaabo insha Allah. Qof horta maasha Allah waxay isoo qoray: "Naciimo, maaragtay inaad kala goysid maba ahayn muuqaalka hadduu dheeryahay xataa waa daawanaynaa. Aaramow dhirtaas iyo cagaarkaas iyo maaragtay jawgaas aadka u quruxda badan ayaan aad u jeclahay inaan daawado, hasoo kala jarina." Okay, waa maqalnay warkaas, in badanna waana la dhahay, laakiin dad kale oo waxaa jira walaalayaal qadka nooma saamaxaayo, noo soo kala gooy muuqaaladana dhaho. Marka inaan isku dhex wadnaa rabnaa oo maaragtay mararka qaarkeed markii xoogaa u dheeraadana aan iska soo gelino oo niraaho alaylehe lama kala jari karo. Maxamed hataa saas waa, wuxuu jecel yahay muuqaalka siduu isku leeyahay isku wato, 30 ha noqdo, 40 ha noqdo, hal mar in lasoo geliyo dadka ay saas u daawadaan. Laakiin dadka kalena laazim inaan fiirino aan idhaaho okay, maaragtay dadka qadka uu ku culus yahay, Afrika joogo maaragtay ama Aasiya joogo meelahaas, iyo dadka maaragtay xoogaa mashquulka ah insha Allah. Wax saasaan ugu talagalay, xoogaa saasaan u jaray, si kale ma ahayn. Hoosh way noo socotaa, waa ujeediin, dabkii wuu shidan yahay, hilibaan saaranay oo maaragtay hilibka shishiidka, wax kalena waa la dhahaa, duqadna waa la yidhahaa. Dadka qaarkood duqaday dhahaan, dadna hilib shishiiday dhahaan. Qof waxa isoo warsaday: "Naciimo, waxyaabahan aa gadiin oo dhan maaragtay hilibka ma idinkaa gado oo lacag ka qaato?" Yacni su'aal noocaas oo kale. Su'aalaha way badnaayeen, laakiin qof saasuu ii warsaday: "Hilibka iyo alaabaha aa gadiin madada u gadiin mase idinkaa lahoo gado?" Qof saasuu isoo warsaday. Okay, wax walbo oo maaragtay su'aal ahoo haddana lasoo warsanaayo, annagaaba dadka hore uga xaqabtirnay oo aad uga soo hadalnay, waa ka warqabtiin. Yacni qof kale wuxuu isoo warsaday: "Assalaamu calaykum abaayo, maku weydiin karaa maaragtay su'aalo?" Su'aalo in nala warsado annagaa meeshaan usoo fadhiisanay. Su'aal waana warsan kartaa. Wixii markaas private ahoo annaga inaan ugu talagelin bulshada inaan la wadaagno, annagaa kule ku jawaabayno, ku dhehayno maaragtay su'aashaas private waa. Hadday yihiin su'aalo waxyaabahan aan soo gudbinayno ku saabsan, okay, waa caadi, waa ka jawaabayna, waan soo warsan kartiin. Lianna commentiga noo soo qoro markaan dhehayno keliya ma ahan maaragtay maasha Allah soo qoro. Commentiga inaan wax ku kala barano, wax ku kala faa'iidaysano, waxa anaga aqoonin aan noo soo gudbisiin, waxa anaga naqaana aan soo gudbino, su'aalo isku warsano, anaga aan soo jawaabno, anaga idin su'aalno. Waxaasoo dhan aan ugu talagalnay inaan community isku xirino, maaragtay wax badan kala faa'iido inaan noqono. Muuqaalka waa daawanaysiin, howsha way socotaa. Dadki maaragtay su'aalaha i warsadayna laazim halkaana maaragtay aan uga dhex jawaaba insha Allah biidnillahi alkariim. Qofkaas marka wuxuu warsanaa: "Naciimo, su'aal maku weydiin karaa?" Haa, waana warsan kartaa. Baadiyaha sababta aad usoo degtay iyo waxa aad ku dooratay. Qofkan su'aashaas uu isoo warsaday, inkastoo aan uga jawaabay commentiga dhexdiisa, haddana dad fara badan oo ay ka dhex guuxaysaa jiro su'aalahan. Isla su'aashaa weli sii socoto: beerta adiga miyaa samaysatay? Yacni gurigaada miyay ka mid tahay, qayb ka mid ah, mise waa meel aad gadateen ama kira aad ka bixisaan? Isla qofkii haddana su'aasha ay usii socotaa: beerta waxa ka soo baxo ma gadaan mase dariskaa siisaan? Isla su'aashiyaa sii socoto: sambuuska aad sameyseen iyo cunooyinka Soomaalida miyaa ka iibsataan dadka tuulada? Qofka wuxuu iigu soo gabagabeeyey: "Abaayo, jawaab insha Allah, Allah idin barakeeyo." Aamiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Su'aalaha soo warsatayna aaday muhiim u yihiin, walaal fara badanna inay ka guuxayiin ay rabeen inay ogaadaan jawaabahaas.
Aaday maaragtay laga yaabo inay u badan yihiin oy yacni rabaan inay wax ka ogaadaan. Waxaan rabaa insha Allah su-aalahaas inaan uga jawaabo qofkan walaal ah. Muuqaalada aan soo duubo idil, waxyaabaha uga hadalnoo dhan waa su-aalaha aan soo warsato jawaabtooda min bidaaya ila nihaaya. Yacni maalin kasta muuqaal markaan soo duubno, all of them informationadan iyo su-aalahan iyo dadka warbixin ziyaado inay rabaan waan ogsoonna. Ma ihi qof hadalka maaragt carabka afka ku dhedhex wareejiyo oo kala reereebo oo dadka wax ka kala reereebo. Wixii private oo markaas annaga qaas noo gooni waa, laakiin wixii bulshada aan ugu talagalnoon marka horeba aan public soo dhehaynon soo dhigayno, okay, su-aalaha ka imaanaya inaan ka jawaabno waa ugu talagalnay. Su-aalahaasoo dhan muuqaaladeeni kuwii ugu horreeyey macal kuwii dhexe iyo kuwii dambe haddaa daawatid, subxaan Allah, all of them jawaabaha meesay ku dhex jiraan kulligood. Hilibka aan gadnaan kasoo hadalnay, sambuuska aan gadnaan kasoo hadalnay, beerta aan gadnaan kasoo hadalnay, yacni dhirta kasoo baxdo, muxuu ahaay, wax kastoo anaga maaragta aan ugu talagalnay bulshada sidii aan ku dhiirigelin karnoy fadhiga uga kici karaan, oo hal meel keliya qofka inuu maaragtay mishaar ka sugo ama hal meel keliya uu u shaqa taga aysan ka badan uu samayn karo. Yacni qof kasta wax badan uu samayn karaa. Hal meel keliya, laba meel, saddex meel inuu qofkii isku xayiro uu yidhaaho khalaas, dakhli wuu isoo galoyaa, muxuu ahaay, wax kale uma baahni iyo waxaas. Yacni waan ka hadlaa, dadka waa ku dhiirigeliyaa, fadhiga uu kac waan xawaajiyaal waa wax lagu darooyo iyo tuun iyo maaragtay xawaaji iyo waxaasoo idil. Yacni dabka wuu daaran yahay, qoryaha way socdaan, hoosha way socotaa, maaragtay nadaafadda way socotaa, muuqaalka duubistiisa way socotaa. Howl fara badan waaye marka oo hal mar aan rabna inaan 20-kan daqiiqa kusoo koobno. Hoosha 20-kan daqiiqa way ka badanta, yacni aada maaragtay uu u badan yahay, laakiin 20 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo aa marka qaarkeed lagu soo kooba, waa la isku kiin soo yareena. Saa maaragtay waxa aan qabanaynin aa u aragtiin, haddaa wax ka faa'iidaysiinna aa uga faa'iidiin, haddii dhiirigelin ay idiin noqonayso idiin noqoto, haddaa caajisneedoo fadhiga ay kaa kicinayso ay kaa kiciso. Codka aan soo saarayana waa laba shaqo. Marka horena waa soo duubnay, ya marka labaad codaa lasoo saarooya. Codka aan saarayana badanaa basashiyaa hadda la jarjaray, bariiskiyaa hadda lagu shubay, baastadiyaa la miiri. Waxaas aniga cod ma ku saaro. Codka waxaa rabaa qofka markuu dhirtaan iyo doogan iyo shaqada uu daawanayo, codkaygana inuu faa'iido ka heli karo, ma aragta, diiniyan, maadiyan, dhinac kasta taabanayo inaan uga faa'iideeyo dadka. Yacni muuqaaladeeda codka aan saaro dhan saasaan xooga saaraa. Soo dhawaada marka insha Allah. Qofkaas walaal oo su-aashaasna soo warsaday, waxaan filaa inuu su-aashaas jawaabteedii maaragtay uu helay. Commentigana waa ugu soo qoray. Haddana halkan waxaan usoo dhigoyaa in dadka dambe maaragtay muuqaaladeena arki doono, laga yaabo inay muuqaalkan daawadaan oo su-aalahaasoo kale ay kusoo dhacaan. Waxaa rabaa marka inaan ku idhaaho, ay muuqaal aan soo dhignay haddii aad dad nala socdo daawanaya aa ahayd, waa ka warqabtaa waxaan qabanoo dhan iyo waxa aan sameyno iyo sidaan ugu noolnahay iyo baadiyaha habka aan u dooranay, sababta aan u imaanay, all of them waan kasoo hadalnay. Qofkii gadaal ka yimidna insha Allah muuqaaladeena haddii ula socdo si fiican uu uga bogan doonaa. Marka soo wada dhawaada dhammaantiin, aad aa mahadsantihiin. Su-aalaha oo mararka qaarkeed imaanayo oo privateka ahoo, yani qofaa maalin dhexdaas wuxuu soo warsaday, yani markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, ilaa gobolkii kale aan deganayno channelka nalada aan kasoo hadli jirnay oo maaragtay oo qoyska uu lahaayo aan soo duubi jirno, hadda loo bedelay Xidid Podcast oo aniga Maryamo aan maaragtay podcastyadii aan kusoo gudbinayni. Ilaa markaas waa laysoo warsan jiray oo su-aalaha iigu badan oo ii yimaado waxaa kow iyo laba iyo saddex ka ah su-aalo private. Muuqaalan xataa kasoo sameeyey, hal muuqaal ma aha, laba saddexaan ka sameeyey. Channelka Dhaqaaq waa uga hadlay, adiisa how markaan hadlaayo waa kusoo daraa. Yacni habka walaalaha qaarkood su-aalaha dadka ay usoo warsanayiin in ay yihiin su-aalo laga fiican yahay inaad qof warsatid. Muuqaal u qaasaan ka sameeyey, Dhaqaaqan uga hadlay. Waxaan dhahay waxyaabaha Soomaalida ee iswarsato privateka adduunka caalamka intii aan marayay, intii wadan aan tagay, tiro male qof i warsaday, intii dad aan la saaxiibay oo maaragtay wadamo kale u dhashay oo idil, weligay qofaan Soomaali ahayn oo i warsaday su-aalahan nuucan oo kaleenta ah ma jiro. Su-aalaha waa nuucee marka? Su-aalaha oo tusaale ahaan, yacni, "Naciimo, mishaarka meeqaa ka qaadataa hospitaalka?" Qofaa maalin isoo qoray, "Naciimo, hospitaalka lacagta maaragtay mishaarka aad ka qaadatid meeqa waaye abaa exactly?" Aa la iisoo qoray. Ma inaan kuusoo jawaaban ku dhahaa exactly lacagta aan qaato intaasay la eg tahay? No way, yacni qalad waa inaan aniga mishaarkayga adiga aan kuu sheego, ku idhaaho mishaar intaas la egaa isoo galo. Qof kale muxuu i warsaday maaragtay incomingkiina iyo outcomingkiina maaragtay misku balance garaysan yahay mise incomingkiina badan? Yacni haddaanba taas kuu sheega jawaabaheeda, Maxaaba aniga iga kaa privatesan oo marka oo iga kaa qarsan oo aan waxyaabahaygii publica iyo private-ka ahaa ay kala noqon karaan, haddiiba aan wixii aan ugu talagalay public inaan soo idhaaho iyo wixii private i aanba maaragtay kala sooci karin? Waxyaabahaasoo kale marka Soomaalida is warsato, weligay qof kale oo Soomaali ahayn oo i warsaday ma jirto. Su-aalahaas way igu badan yihiin, way yimaadeen. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan idinka wacyigeliyoon idiin sheego dadka qaarkood, yacni kulli ma ahan, waa 2% ama 3% oo jecel inay iska ogaadaan maaragtay waxyaabaha dadka qaaska u ah, mishaarka qofka soo galo. Ma ani ma ku garanayo, ma isnaqaano. Dad aan garanayo isnaqaanoon yacni isku nahay asxaab hoose, xataa inaan la wadaago maaragtay mishaarkeyga ayaa qalad ah. Aniga dadka ila dhashay oo maaragtay isku aabi isku hooyo aan nahay inaan mishaarkeyga la wadaago ayaa qalad ah, leanna dadka markii la waaweynaado, ilmihii soo korayo oo guri ku wada noolaa lama wada ah, waa la waaweynaaday, qof walba guri iyo xaas iyo maaragtay wiil hadduu ahaa naaguu guursaday, gabar hadday ahayd ninay guursatay, waa la kala degay, walaalo waa la yahay, alxamdulilah, waa lis og yahay, kor waa liska og yahay. Laakiin daqliga oo aniga iyo ninkaygana soo galaayo qof bini aadan aan ahayn caruurteenna ma quseeyo inuu maaragtay uu ogaado. Marka sidaas maaragtay u ogaada. Dad waxaa jira iska sheega waxaas oo dadka kale la wadaago oo yidhaaha waxaana kan eh, waxaana kan eh. Marka walaalayaal, insha Allah waxyaabahaas waxyaaba inaan ka korno oo Soomaalida ay iska wacyigeliso. Hadda ka hor in badanna waa ka hadlay macalimad oo maaragtay markaan iskuulka aan dhiganaya jaamacadda, maxay noo qaabilsaneed inayna barto culturada kala duwan. Markaasa anigana waa dhex fadhiyaa keligeeyana ajaanib ka ah, Soomaali ma ah xataa, ajaanib oo dhan ani keligeeya ka ah, inta kalena waddankay u dhasheen, ani keligeeya madowna ka ah, maaragtay ajaanibna ka ah, meesha dhex fadhiyo muslimna. Okay, su-aashii marka ay soo dhex dhigtay in badan waa ka sheegay barahan bulshada, waxay tiri maaragtay dadka Naciimo waddankeeda u dhashay su-aalaha ay i warsadaana igu badan. Niman hadday noqdaan, hadday naaga noqdaan, gabdhaha dhalinyarada ee wiilasha dhalinyarada, dhammaantood markii kugu horeyso aa is aragtaan, su-aasha ugu horeyso guursanayin muxuu waa: nin maku qabaa? Ninkaa intuu ka shaqeeyaa? Muxuu ahaay, adi mishaar intee qaadataa? Inta keliya maa ka shaqeysaa? Meeqa mishaaraan soo gasho? Intee degan tihiin? Guriga idinka maa leh? Muxuu ahaay, meeqa caruuraa leedihiin? Caruurtiina intee da'dooda tahay? Waxyaabahaas qaaska, yacni qofka waxaa laga yaabaa ay tiri 10 minute, 20 minute inaad markaas aad wada fadhisaan ood is aqooninood weligiin is arkin. Marka waxyaabahaas caalamkana waan la soo galnay. Annaga normal ay tahay oo waddanka dhexdiisa qofka markuu joogo deriska maba u baahna xataa inay wareystaan ilmaha iyo dadka waaweyn oo guriga deriska leh. All of them waa layska wada warqabaa, qofku qofka kaleento sir u qarsan ma jirto. Qofkan wuu soo baxaa, cidaan hortoodu imaanaa, asaaba daldalmaayo, hadlaayo, mishaarka intaasaa nala yiro, ninkii sidaa la yiro, naagti sidaa la yiro, intay ka baxeenoo, carruurta sidaa yireenoo, lacagta lasoo diraayo intaasaa la dhaho, walaal waxay tiri sidaasoo waxba idima sii karo, kan ma yeeli karo, kan ma waxayn karo. All of them iyadoon la warsanin qofka asaaba tururugleynayo. Meelaha basaska iyo maaragta tareemadoo kale markaa qof Soomaali ah isku aragtiin, waxaa moodaa inaad siniin istaqaaniin ood isla soo korteen. Waxyaabaha ay kaaga sheekeynayeen dadka qaarkood wax u haraaya ma jirto oo markaas leena kulanteen, dib dambena isuma arkaysiin. Laakiin all of them, xataa boorsada intii markaas oogu jirto lacag, waxaa laga yaabaa inuu kula wadaago qofkaas oo waxba gadaal kaa marsanin. Wax wanaagsanna ma aha. Qofka inuu keed iyo private uu lahaado aaday muhiim u tahay. Aadaa idiin salaama. Wacyigelin aad u xooganay arrintan maaragtay u baahan tahay. Dhalinyarada soo korayso inaysan yacni tusaale ka qaadanin dadka waaweyn oo kale. Dadka waaweyn way tageen, aaday u tageen. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan muuqaalka kusoo noqono su-aalaha aana soo warsanaysiin. Marka waxa waa wixii saan oo kaleenta ah aadaan uga jawaabaynaa oo waa wax normal ahoo caadi ahoo waxyaabihii aan idinla wadaagnay. Laakiin Naciimo, hospitaalka aa ka shaqaynaysid, mishaarka aa qaadatid exactly meeqa waaye marka ay tiraahid, inaan kuusoo fadhiisto maan ku dhahaa intaana isoo gashay ee aan qaataa, qalad waaye. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Hadda waxaan bilaabnay mujeediin cabeynti caagadahaas lagu shubaayo. Waxaa loogu talagalay qaybta oo barafka, yacni qaybta talaajada caadiga lama gelinayo, qaybta barafkaa loogu talagalay. Haddii qaybta barafka ah yacni aad rabtid inaad ku keedsatid oo casiirkan oo kale aad samaysatid, caagtan waa loogu talagalay in lagu geliyo barafka. Caagta kaleento iyo muxuu ahaa dhalooyin, horta dhalo maba gelaysa oo barafka oo dhalaha iska gelinin, meeshasi ku qarxaysa ay ku jajabaysaa. Caagtaana markii aad ku cabaynaysid waa inay haaf haafkaas ay ka banaanaataa 100 milli camal, adi 50, 100 milli meelahaas ay ka banaanaataa, si hadhow markii uu yacni adkaado, baraf noqdo, suusan hadhow u dilaacino Talaajada dhan ay kaaga halaabin. Marka taasna xoogaa waa idinka faa'iideyn insha Allah. Qof kale muuqaalka xalay wuxuu soo qoray, iska jira qamrada maaragtay saan loo sameeyaa. Annaga mar kastaan samaysanaa, hadda markii noogu horreysay ma ah ee maaragtay aan soo gudbinayno. Okay, qamrane haddii lagu samaysanayo digsiyadaas, ee qof walbaba maaragtay astiyaad waa astiyaadna waxaa la yidhaha maaragtay material waa alaab waa qof walba wixii uu rabo wuu isticmaali karaa. Laakiin markaad suuqa tagtid oo soo gadanaysid waxaa la yidhaha mehu maaya, mehugaaba maaragtay loogu magac daray oo mehu waxaa laga wadaa casiirka, casiirka lagu samaystaa, maryadkaana loogu talagalay mirooyinkan in lagu samaysto. Qofkii rabo wuu ka samaysan karaa qamro oo asagaa maaragtay kaskiisa ku dooranayo, laakiin mirahan qamro ma aha, waana fresh, waana ujeediin maaragtay cid samaysanaysa qamra ayagay u taallaa. Annaga wanacuudu billaah, ilaahay aan ka magangelaynaa. Mirahan faa'iidadooda waaye bulshada waxa aan la wadaagaynin. Marka taasna xoogaa inaad ku feejignaataan haddii Ilaahay yiraaho. Gabadhiina yarada ujeediin, qof isoo qoray micraajiray maalmaha ma arko, intay ka baxday, hoosheeba nala haysaa. Waatanaa markasta maaragta muuqaalada way ka dhex muuqataa, inaadan arkinaa laga yaaba oo markaas maaragtay kaamirada meel markaas iyada ay joogin oo kale aan ku hayay ama hool ee iyada haysi. Mararka qaarkeedna weekendiga markii muuqaal lasoo duubaayo ma kasoo qayb galayso, waayo carruurta walaalaheeda joogaan, iskuul ma jiraan, ayagay la cararaysaa, ayagay hoosha la haysaa, ayagay maaragtay ay ficaysanaysaa, ay hool la qabataa. Waa kaasoo ujeediin maaragtay waxay yacni u qoran tahay caagii lasoo buuxiyaba inay xirxirto, caagii lasoo buuxiyaba ay xirto. Way dadaaleysaa. Saa usoo salaanteen, saa usoo xasuusateen, aad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa fursadan inaan uga faa'iidaysto oo mar walbana aad iga warqabtaan dhanka waalidka. Aad iyo aadaan maaragtay ugu soo celceliyaa waalidiinta mirahan ha loogu roonaado. Xilligay weynaadaan waxa waaye dheefshiidka sidii markii ay yaraayeen ma ahaanayo. Dheefshiidka ka warqabis uu rabaa, mindhicirka waaweyn ka warqabis aad u xooggan uu rabaa, mindhicirka yar ka warqabis aad u xooggan uu rabaa, yacni ilkahooda ka warqabis. Wax walbo waalidka waxay u baahan yihiin xilliyadaas in aad looga warqabo. Yacni waalidiinta qaarkood ilkahooda kama warqabaan ama ayagoo waaweynay waddankan keli ku yihiin, yacni waddankan keliya kama wad maaragtay markay soo dhoofeen oo westernka ay yimideen. Qofkii markuu soo dhoofayay 45 jir ahaay oo kale, yacni markaas wuu xooganaa, soo maahan? Haa, halkan markuu yimaado oo maaragtay westernka ama dibadaha uu yimaado, subxaan Allah, 35 sano waddanka burbursan yahay, bal 45 ku darhee 35, 80 jir waa. Xilligan awoodna male, xoogna male, mana iska warqabi karo. Dadka maaragtay waalidiintooda ayagoo waddanka dhinac ka joogo, yacni inuu waalidkan iska warqabi karo ama is og yahay u malaynayo, hooyaday weli jawjawa, hooyaday weli waa xooganta, aabbahay weli waa xoogan yahay dhahaayo. Ilaahay ka cabsada. Idinka markii aa yareedeen waa nilii dhafray, maaragtay cunto loo baahan yahaa nila siinaayay, waqti loo baahan yahaa nila gelinayay, maaragtay haddii aad xanuunsan tihiin waa niligu dhafraayay. Sidaas daraaddeed waalidkana intii in ka badanuu u baahan yahay. Ilaahay ugu dhawaada, waalidiinta ka warqaba, mirahan usoo gura, u shiida, siiya, ka warqaba maaragtay ilkahooda, maaragtay dheefshiidka, cuntadooda. Waalidiinta cunto isku dheelitiran ayaga ma samaysan karaan. Hadday baahan yihiin wixii baahida ka bi'inaayay isla markaas ay cunayeen. Adiga meel kalaa ka degan tahay, gobol kalaa ka degan tahay, guri kalaa ka degan tahay. Marka insha Allah haddii aad waddanka hooyo joogtid iyo haddii aad Aasiya joogtid iyo haddaad westernka joogtid, meel kastood adduunka uga sugan tahayba, waxaa waaye fursaddan waxaa uga faa'iidaysanaa waalidiinta. Walaalayaalow, si gaar ahaaneed ha looga warqabo. Yaanan la fiirinin keliya waalidka wuu labisanoyaa, salaada wuu tukanoyaa, masaajidka wuu aadoyaa. No, caafimaadkooda si gaar ah oo hoose in looga warqabo aaday muhiim u tahay. Maskaxdooda yacni dibadaha markay usoo dhoofeen, qofka deegaankii uu deganaa ee uu ku dhasho kusoo koro, asxaab iyo qaraabo iyo ilmo adeer iyo dad uu ku lahaa, markuu kasoo tago maskaxdiisa hoos u dhac aad u weynaa ku imaanayso. Intii in la eg maaragtay qofka isbedelkaas wadamada kale loo soo guuray jirkiisa ay ku dhacayiin, maaragtay maskaxda intaasoo kale ku dhacaysa oo xiidmaha intaasoo kale ku dhacaysa, oo jirka iyo maskaxda way isla shaqeeyaan oo wax maaragtay wadajir u shaqeeyo, xibno wadajir u shaqeeya waa ma ahan yacni xibno kala duwanoo tanaan gooni u daryeela, tanaan kan u waxeena. Marka sidaas daraaddeed yacni waa kusoo celcelinaa, waalidka laga duceysto insha Allah. Haddaad doonaysid adduunka fi nicmo, aakhira fi ljanna. Casiirkeena waa miiranoyna, waa ujeediin, aaduu noogu batay, alxamdulilah. Halkii marna ma aha ama keliya oon kusoo gabagabaynaynin, dhowr mar kale ayaan sameyn doonaa. Miraha weli way socdaan, gurashadooda waa laga faa'iidaysanaa, casiiraadka talaajada laga buuxsanaa, habka loo cabaayana hadhow waxay noqonaysaa maaragtay caagaasaa lasoo qaadanaa, afkaa la saaranaa. Ma ah, casiirkan aaduu u macaan yahay. Waxaa la sameynaa seka mehu aa la yidhaahaa, maaragtay Aaduu seka u yahay. Seka waxaa laga wadaa yacni dhiin dhiin waa. Sidaas daraaddeed in markii lagu shubo maaragtay garaafada, dadkii hore noola socday way ka warqabaan, waana idinla wadaagna in badanna waa tusnay. Biyaa lagu daraa oo maaragtay hadhow garaafada biyahaasaa lagu dhamaystiraa, markaasuu casiir la cabi karo oo kaale arag uu noqona. Kan waa mid hadhow la qasi doono oo in yar in yar loo soo shubanayo. Waxaa loogu talagalay sanadka inta miraha maaragta aan ka maqannahay, ilaan barafka anaga nagu badan oo hadda bisha 10aad wuu bilaabanaa, hadduu daaho bisha 11aad awalkeeda. Muxuu marka haddana naga tagaa bisha saddexaad oo kale, afaraad hataa wuu gaaraa marka qaarkeed, waa dhowr bilood intaas. Marka casiir ma rabna inaan suuqa kasoo gadano. Tufaaxi aa ogeedeen dadkii nala socday ayaa hadda wax yar ka hor naga dhammaaday. Marka muuqaalkani intaanu ku fiican yahay inaan kusoo afjaro. Muuqaalka ku xig intaan ku kulmeyno, waa fi amaanillaah, waa idin salaamaynaa, aan isu soo duceyno. Aad aa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalaha channelka Armoog, intaas iyo nabadgelyo. Gabadhiin yareeda idin salaamayso waxay idin tiri mac salaamo.